Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakor Cismaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu barobaganda uu ku tilmaamay barnaamij laga tabiyey mid ka mida tiifiyada madaxa bannaan, isagoona wasiirka hoosta ka xariiqay in barnaamijkaasi mowduuca lagu soo qaatay ee wasaaraddaasi ku saabsan uu yahay midaan haba yaraatee waxba ka jirin.
Iminka barnaamij ka baxa TV-gan Horn Cable TV oo la yidhahdo barnaamijka good governance amba maamul wanaagga, laakiin anugu aan isleeyahay waa barnaamijka aan u bixin lahaa barnaamijka propagandada iyo beenta ee Somaliland. Qofka barnaamij diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu xog iyo xaqiiq, facts and figures, ummadda maaragtay usoo bandhigo. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamij aada u hooseeyo noocaas oo kale inaan ka jawaabno. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu siduu sheegay waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cut ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii, shaqaale kalluumeysiga. Waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaraha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 400 iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha. Waxaan is idhahnaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradood baa ka shaqaalo badan, wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Muu fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Marka waxaan jeclaan lahaa isagoo sheegay maamul wanaag oo sheegay inuu wanaajiyo, inuu shuruucdii dalka iyo xeerarkii dalka aanu aqoon darro badan baahsan inankaa ka hayso. Marka waxay ceeb ku tahay, ay nusqaan ku tahay TV-gii TV-yada ugu waaweynaa Somaliland oo kale inuu barnaamij noocaas oo kale ah oonaanu edit karayn inuu ummadda kusii daayo. Waxaa kaloo dhibaato ka haysatay mashaariicda dalka, aqoon umuu haysan inankaasi. Soomaalida waxay tiri xalaal iftin baa la qashaa. Annagu faanina mayno, laakiin waxa igu wax qoran waana yaallaan. Waxaa jira buugga ay wasaaraddu soo saartay 2018, waa buuggaas Horn Cable TV laftiisa koobi ka mida waanu siinay, arkiifyadiisa ay taallaa. Wasaaraddu waxay qabatay waa 23 mashruuc ayay qabatay. 23-ka mashruuc halkaasi ku qoran yihiin. Mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaraddu qabatay waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, mashruuca waddada gobollada Sool, gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ka mid ah, oo sanadkii 2018-kii wasaaraddu ay dhistay 60 kilomitr, 280 kilomitr oo udhexaysa. Waxaa dayactir lagu sameeyey inta udhexaysa waddada Hargeysa ilaa iyo Burco oo 280 kilomitr ah. Waxaa dayactir lagu sameeyey gobolka Sool, Tukaraq. Waxa wax laga qabtay 280 kilomitr oo ay duufaanta waxyeelisay waddooyinkii feeder roadska ahaa. Miisaaniyaddii 2018-kii 80% miisaaniyaddaas waxay isticmaalaysay hay-adda ee wasaaraddu ma isticmaalayn 80%. Markaa horta waxaa fiicnaan lahayd in marka aad ummad wax u bandhigayso xog fiican oo ummadda ku qanacda, inaan waxaagu noqon ceeb iyo ceebeen. Barnaamijkan waxaan u arkaynaa un inuu yahay barnaamij in ay cidi ku dhex jirto oo magarasa ah barnaamij propaganda ah. Sanadka 2019-ka mashaariicda imika gacanta lagu hayo ee infrastructure-ka waa ilaa toddoba mashruuc. Waxaad moodaa inankaasi Somaliland inuu yaqaano un wixii Hargeysa Galbeed ka xiga. Hargeysa Galbeedkayga ha sheege, ma wuxuu iloobay mashruucan weyn ee ka socda gobolka Awdal, biriishka weyne la dhisayo, mashruuca GIZ-da ee hay-adda GIZ inaga caawinayso ee Hargeysa Kalabaydh. Muu eegin, muu dersin. Dhowr jeer waan ku celinay, waanan ku celinaynaa. Dowladda 10% ka mid ah Waa 4 milyan mashruucaas, lacag 400,000 oo dollar ah oo miisaaniyadeeda ka noqonaysa 9% ayaan ku daraynaa sanadkan 2019-ka. 25% ka mida miisaaniyadeedii in ku dhow waxaa lagu soo iibiyey qalab ay ka mid tahay cagafyo, graderro, bulldozers, booyado, iskarogooyin. Marka runtii waxaan anugu markaa doonaynaa intaa inaan iftiimino. Waxaan ka codsanaynaa TV-ga maamulkiisa iyo madaxdiisaba inay raaligelin 14 minid ah intii ay hadlayeen in lamid ah ay na siiyaan. Hadday bixin waayaan, annagu isxagxagan mayno, TV-na eriyan mayno. Dalku wuxuu leeyahay, siduu sheegay, waxaa jira cadaalad baa shaqaysa. Kiiskayga isagoo caadiya waxaan u gudbin doonaa maxkamadda, iyadoon lana xidhin way ku dalacamala xadhige. Waxaan u gudbin doonaa maxkamadda inankaasi. Isagaa markaa wuxuu soo caddayn doonaa inaanan waxba qabanin, wuxuu beenin doonaa waxaanu qabanay baa odhan doonaa waxba kama jiraan. Xaqiiqa raadina waa loo diri doonaa.
Dhinaca kalena, wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan waxa uu sheegay inaanay Somaliland marnaba qayb ka ahayn heshiiska ay magaalada Muqdisho ay ku kala saxdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee ku aadanaa horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, isagoona wasiirku sheegay in arrintaasi ay siyaasadeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mashruucan imika GIZ ina la wado Midowga Yurub qayb buu ka yahay. Waxaa la yidhahdaa SRMP baa la yidhahdaa, Sustainable Road Maintenance Program baa la yidhahdaa. Somaliland baa inta badan annagaa saxeexa heshiiskaas, Soomaaliyana ma saxeexdo. Arrinkan arrin cusub buu ahaa. Sidaan u sheegnay, dowladda Soomaaliya way siyaasadaysay. Dabeedna maadaama ay siyaasadaysay, annaguna waxaan aragnay wax la siyaasaday inaanay Somaliland shaqo ku yeelan doonin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.